Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cusub, muuqaal cusub. Maanta routine-ka routine yaraan iisoo duubay oo caate ah. Gurigaan hagaajinooya, specialty qolka fadhiga aan rabaa inaa inta badan weekendiga la hagaajiyaa, aan si deeply aan guriga u hagaajiyaa. Rogan waan dhaqay, waa la laabay, maanta soo bixinooyaa. Marka ayaamahan oo dhan wuu ii qarsanaay, wuu ii xareysnay, yacni wuu ishuurinaye. Markii la dhaqay kadib waa la huurinayaa. Ayaan hadeertaana maanta soo bixiya. Marka maadaama uu qabowgii la galay, qabowga marka xoogaa asaga wuu ka buuran yahay kii hore ii yaalay, shock yar uu yahay kana xoogaa qabowga dhulka ka celinayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaaneti alaabta Nasiib ay ku cayaartan totoosinooyaa. Caagan alaabta ay ku cayaarta bes aa ku jiro. Geedkaas yar waa kumidiinka camal ahoo kumidiinka kuraasta la iga dhehe aan usoo qaadaya, halkaasaan dhiganaya. Ani simple-kaan jeclaa guriga, been mana ii sheegaye. Guriga waxaan jeclahay fadhiga inuu khafiif ahaado. Guriga buuxbuuxo ma jecli. Ilaahay amarkiisa, qofba siyu Ilaahay uu uumay. Marka miiskan yaraan soo tirtiranaya. Miiskan yaryar markaan tirtiro kadib, waxaan haysanaa geed yar oo aan ku cayaarno jarta. Aniga gabadheeda waa kanaan soo tootoosina, miiskaan saaraa. Miiska wax kale Ilaahay amarkiisana ma saarto. Sababta waxaa waaye geedan ani ayada inta badan waa ciyaarnaa. Sababta u ciyaarana waxay tahay ciyaalka fog seerinkiisa soo celisaa. Laakiin ani 4 sano ka hor bahashaa markaa soo gadaay, waxaa is dhahaya waqtigii TV-ga ay ku fiirsan laheyd oga mashquuli, kan ku ciyaarsiiyey. Laakiin hadda kaalin weyn oo nooga soo baxay, maasha Allah. Kaalinta weyn oo nooga soo baxay hadda waxaa waaye iskoolkeeda markay galaaska afraad bilowday, gabadheeda yar ayaa waxaa iskoolka ay bilaabeen inay geedahan oo kaleeto barxadda guri oo iskoolka hortiisa usoo wada dhigeen, miisasaa lasoo wada dhigay si ciyaalka ay ugu tareenayaan oo maskaxdooda usoo noqoto, fikirka buuqbuuqa iyo dagaalka iyo waxaas uga baxdo. Waxaan ku dhahay cilmi cusub waayaba, ani maba ogeyn ani, laakiin markaa soo gadayay cilmi ahaan ma usoo gadanin. Aniga cilmi ahaan ma usoo gadanin, laakiin waxaan usoo gaday oo waqtigaasayta u rabay in waqtiga indhaheeda iyo qalbigeeda uu TV-ga ka qaadan lahay aan u badbaadiyo oo kan aan kula cayaaro. Marka laakiin hadda wuxuu noqday wax, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo loo baahan yahay. Ciyaalka lagu tartansiiyaa, say u kala badan yihiin hadiyado lagu siiyaa, sida ugu kala aqoon badan yihiin hadiyado lagu siiyaa. Weliba waxay sameeyaan iskuulkooda qeybta oo toddobaadka ilaa sagaalaadka, markuu cunuga gaaro toddobaad ilaa sagaalaad, waxaa la sameeyaa tartamo kaleeto iskuulo kale ay kula galayaan ciyaartaaneyto. Laakiin ani markaas ogaday taas uma ogeynin. Sida hore niigu soo sheegnane marka mase hore maba niigu sheeginbo, inaa ila ogtiina umaleeyaa. Waxaan u soconaa magaalada maanta. Magaaladay ka shidan tahay. Aniga qoftaaneyto way soo qadeyneynaa horta. Magaalada markaa kasoo qadeyno kabacdi, waxay ballan la leedahay gabdho ay saaxiiba yihiin. Gabar ay saaxiib la taho iskoolka galaas ay isla dhigtaan ayay dhalashadeeda tahay oo reer indha buluug ah. Dhalashadiina way u socotaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waatana agaabo kuusano, waatana meeshaanay socotaa. Nasiiba ay duubeyso, magaalada usii soconaa. Waa markaan rabno inaan adeegano oo qadada aan aadno. Marka xaafadan hadda kasii baxnay, banaanka xaafadeena waaye. Waa kana. Ilaahay ceeb ha asturo, ceeb Alla asturo. Haddaa maqashid ceeb ma asturno uu yiri marka Xaaji Banaadir oo jiraa. Marka wixii ahaataba ha laysku qaato, no more mashquul yah, yaan laisku mashquulin. Marka insha Allah, biidni Illaahi kariim, markaan qadeyno kadib, Ilaahay amarkiisa, qadada ma duubin yaa, kaamirada ma duubin. Sababta waxaa waaye alaabta aan soo gaday aan miiska ku xirxiraayay oo ay Nasiib qaada laheyd. Ha alaabtan gacanta hadda ku wada aan xirxiraayay, saas darteed wax duubista ma ii suurtagelin. Marka Nasiib hadda meeshan waxay kusugaysaa gabdhihii ay saaxiibada ahaayeen. 5 daqiiqana sugaa lagu dhahay. Meeshuu kusugaysaa inay isla galaanay rabtaa gabadha dhalashada leh ilaa iyo saddex kaleeto. Waa kuwaana mujeedin, saddexdan waay. Gabadha ugu dheer ah dhalashadeeda ay tahay. Dumarna waxaa la dhihi jiray shaah iyo sheeko maahano. Hadda gabdhihii yaryaraayna biitso iyo sheeko ay tahayno. Waa kuwaana ayagoo soo ciyaareen bowlingkooda kadib biitsadooda ay cunaayeen. Halkan markii aan ka tagayo waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha jawigeeda aada u degan yahay, nadaafadeeda qurux aan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin please, haddaa halahan ila soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa please like iyo share haddii aad hore iila joogtay. Haddii aadan hore iila joogina, please iyo subscribe ii saar, because subscribe-ka horey ayuu ii qaadayaa. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin jaceylka faraha badan aad ii muujisaan, dadka badan ee ugu soo darsadana. I love you.